Nasre Abuukar Cali oo ahayd gabadhii sababta u ahayd in Soomaaliya ceeb weyn kala kulanto tartankii orodka ee ka dhacay Shiinaha, waxay ka soo jeedaa beelweynta Mursade. Haddana sidaas oo ay tahay ma sheegan oo guuldarrada darteed ayaa looga cararay. Balse Naadiya oo taariikh samaysay waa la isku qabsaday oo qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa isku haystaa. Karanle Kibir Jabshe shalay gabadhoodii guuldarrada keentay ma aysan sheegan. Maxaa loo jecel yahay keliya qofka in la sheegto markii uu guulaysto ee markii uu guuldarraysto looga cararaa? Naadiya arrinteeda u muuqataa inay isku dhammaatay oo reer Xaaji Saleebaan ay tahay. Mursade oo joojiyey xafladda ay u qaban rabeen markii xildhibaan Odawaa uu ka yaabsaday. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaa kaa codsanayna like saarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Nasre Abuukar Cali waxay ahayd gabadhii haddii aad xasuusataan Soomaaliya ceebta weyn ugu soo hoyday tartankii orodada ee ka dhacay Shiinaha oo ardayda jaamacadaha dunida ay ka qayb galeen. Tartankaasi waxay noqotay gabadhii ugu dambaysay welibana ugu wakhtiga badnayd ee tartan ka qayb qaadataa. Ceeb weyn ayay Soomaaliya xilligaasi ka heshay tartankii orodka ee Shiinaha. Dunida oo dhan ayaa daawanaysay. Taariikh xumada ay samaysay Nasre Abuukar Cali waxay ahayd mid guud ahaan Soomaalida oo dhan ay ka xumaadeen, balse la isma weydiin oo ma jirin qabiil sheegtay welibana ku faanay in gabadhoodu ay dadaashay, balse ay ka xun yihiin guuldarrada. Nasre Abuukar waa gabarh Mursado ah. Taariikh xumadii ay samaysay qabiilka ay ka soo jeedo ma aysan sheegan, weliba ma aysan ku faanin in gabadhoodu tartanka ay tagtay welibana ka qayb gashay balse guuldarraysatay. Ma aysanna ka raaligelin guud ahaan Soomaalida, maadaama qabiil ahaan amba reer ahaan ay ka soo jeedo beesha Karanle. Balse taa beddelkeeda Naadiya Moxamed oo duq magaala ka naqata Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waa la isku dagaalay oo qabiilo badan ayaa sheegtay gabadhaasi inay ka soo jeedo. Mursade waa ay ku jireen, waxayna ku qabsadeen beesha reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidir ah. Dadku waxay kula kaftamayaan beesha Mursade, maxay gabadhii guuldarrada keentay u sheegan waayeen oo maanta ay u sheeganayaan Naadiye Maxamed oo taariikh weyn samaysay? Maxay gabdhaha markii ay guuldarraystaan u necab yihiin oo markii guul ay gaaraan u sheegtaan? Sidoo kale qabiilada Soomaaliyeed guud ahaan waa ay ka siman yihiin oo qofka markii uu guuldarraysto way inkiraan oo ka mid ma aha, balse markii uu guulaysto dhammaan waa lagu farxaa oo waa la sheegtaa. Xitaa heer waxaa jirta la gaaro in la isku qabsado, sida hadda xaaladda haysata Naadiye oo kale. Ceeb weyn ayaa hadda dul taalla beesha Mursade amba Karanle Kibir Jabshe, maadaama gabadhii guuldarrada keentay aysan sheegan, haddana ay ku loolamayaan sheegashada Naadiye Moxamed. Naadiye hadda sida ay u badan tahay arrinteeda waa isku dhammaatay markii uu soo hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa, kaasoo xaqiijiyey inuu gabadha adeer u yahay, welibana uu la hadlay una hambaliyeeyey.